Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Carbeed iyo madaahibta diinteena suuban ee Islaamka siday u kala haystaan ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa dowlad walba iyo shiicada ku nool dowladaha Carbeed, dowlad walba oo kamid ah iyo shiicada ku nool. Soo dhawaada. Aan ku bilownay boqortooyada Urdun. Waxaa looga dhaqmaa madhabka Xanafiga ah iyo Shaaficiga oo qeybo badan oo dalkaasi kamid ah looga dhaqmo. Urdun kuma badna shiicada amaba ma joogaan. Dowladda Isu-taga Imaaraadka Carbeed waxaa looga dhaqmaa madhabka Maalikiga ah. Kan ugu weyn waa madhabka Maalikiga. Xambaliga ayaa sidoo kale looga dhaqmaa. Waxaa laga helaa shiicada Ithna Casharida. Dalka Yemen ee aan jaarka nahay waxaa looga dhaqmaa madhabka Shaaficiga ah. Waxaa kale ku badan shiicada Zaydiyada ah iyo shiicada Ismaaciiliyada ah. Waxaa kaloo aada looga helaa dalka Yemen duruqda Suufiyada ama Suufiyada sidaa u naqaanaba. Lambar 4, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania. Mauritania amaba dadka loo yaqaano Shanaaqidada waxay dadka dhammaan ku dhaqmaan madhabka Maalikiga ah. Waxaa la sheegaa dadkan inay yihiin dadka adduunka ugu xifdiska badan. Waxay leeyihiin sidoo kale oo dalkan ku sugan duruqda Suufiyada. Dalka shanaad waa boqortooyada Morocco. Waxay ku dhaqmaan madhabka Maalikiga ah, waxaana ku badan Suufiyada. Dalka lixaad waa Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Waxaa looga dhaqmaa madhabka Xanafiga ah, Maalikiga iyo Shaaficiga. Sidoo kale waxaa laga helaa Suufiyada oo meesha ay kasoo askumeen ba ay tahay dalka Masar. Boqortooyada Baxrayn waa lambar 7. Dadka Suniyiinta ah waxay u badan yihiin madhabka Maalikiga, shiicadana waxay u badan yihiin Ithna Cashiriyada madhabka la yiraahda ayaa ku badan shiicada. Boqortooyada Tunis madhabka Maalikiga ah ayay Suniyiintu ku dhaqmaan, waxaana laga helaa shiicada Ibaadiyada iyo Suufiyada oo dalka Tunisia iyagana laga helaa. Jamhuuriyadda nooga xigto, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Algeria, waxay dadka ku dhaqmaan madhabka Maalikiga ah. Waxaa ku badan duruqda Suufiyada iyo shiicada Ibaadiyada. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah tan 10aad iyo tan 11aad ee dalka Comoros waa Suniyiin, waxaana looga dhaqmaa madhabka Shaaficiga. Boqortooyada Carbeed ee Sacuudiga waxay dadka badan ku dhaqmaan madhabka Xambaliga ah, waxaana qeybo kamid ah dalkaasi ku dhaqan shiicada Ithna Cashariyada iyo shiicada Ismaaciiliyada isku magacaaba. Lambar 3, lambar 12, Jamhuuriyadda Suudaan madhabka Maalikiga ayay haystaan, waxaana ku badan Suufiyada. Dalka Suuriya waxaa looga dhaqmaa madhabka Xanafiga ah iyo Maalikiga, waxaana laga helaa qeybo kamid ah dalkaasi shiicada. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka waa wada Suniyiin Shaaficiyiin, waxaana ku badan oo aad ugu badan oo laga helaa Suufiyada. Dalka Ciraaq waxaa ku badan shiicada Ithna Cashariyiinta, waxay haystaan madhabka Xanafiga ah iyo Shaaficiga kuwa Suniyiinta ah. Saldanada Cumaan shiicada Ithna Cashariyada iyo Ibaadiyada ayaa ku badan. Suniyiinta waxay haystaan madhabka Maalikiga ah iyo madhabka Shaaficiga. Dowladda Falastiin waa wada Suniyiin, waxayna ku dhaqmaan madhabka Xanafiga ah iyo madhabka labaad oo ah Shaaficiga. Dowladda yar ee Qatar waa Suniyiin Xambaliyiin ah, inta badan waa Suniyiin Xambaliyiin ah, laakiin waxaa laga helaa shiicada Ithnaa Cashariyada. Dowladda Kuwait waxay dadka badan ku dhaqmaan madhabka Maalikiga ah iyo Xambaliga, waxaana ku badan shiicada Ithna Cashariyada. Jamhuuriyadda Lubnaan shiicada Ithna Cashariyada ayaa iyadana ku badan, waxaa laga helaa Suniyiin madhabka Xanafiga ku dhaqmo ayaa laga helaa dalka Lubnaan. Dabcan waa dalka labaad oo ay u badan yihiin shiicada markii laga soo taga Jamhuuriyadda Iiraan iyo Yemen iska dhexda. Dalka 22aad waa dalka Liibiya. Maalikiyiin weeye, Suufiyiin ah intooda badan waa Suufiyaal, laakiin waxaa sidoo kale laga helaa shiicada Ibaadiyada loo yaqaano ayaa dalkan laga helaa.